Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo duulaan dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay ka shaqaynayaan inaysan cidi fahmi karin sababaha NCC shirarkeeda uga bixina ay tahay waxa maanta tillaabooyinka ee muuqda ay qaadayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa uu sheegay in la leeyahay waxaan burburinaynaa Jubbaland, sidoo kalena waxaan ka shaqaynaynaa midnimo iyo sidoo kale wadajir. Arrimaha ayuu sheegay inayna kaafiyo kala dheeri iyo sidoo kalena iyina kuwa caddaynaya xilligani waxa uu ka shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Dhaleecayn badan, qodobo badan oo bannaanka keenay iyo sidoo kale siro badan uu si weyn u kashifay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, diradda ayaana saari doonaa. Qodobka kalena sida weyne diradda u saari doono isna waxau noqonaya qiso naxdin badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, dhulboobkii oo xilligani la tilmaamay inuu dhaliyey waxyaabo masiiba oo xilligani ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Nin oday ah oo gurigiisa ee xilligani la doonayay in laga dhaco, halkaana cagacagafyo la geystay oo la doonayay in gebi ahaanba dhulka lagu masaxo, ishtiko iyo sidoo kale dacwo badan oo gudbiyeyna loogu hanjabay haddii uu surisaag ku sameeyo tillaabada xilligani gurigiisa lagu dhacayo in uu xabsi ku mutaysan doono, ayaa ugu dambayn isku gubay gudaha magaalada Muqdisho saacadii ugu dambeeyey. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax iyo sidoo kale cabsi ku abuurta bulshada magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaana ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida u dhacday, shakhsiga dhintay Allah u naxariista isagu isgubay, magaciisa, sababaha keenay iyo sidoo kale cidda soo duushay, ciidamada loo adeegsaday, intaba waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya warkeenaan kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa shirweyne mucaaradka dowladda Soomaaliya uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay. Daawadayaal, waad la socoteen in magaalada Muqdisho ay ka soconayeen kulamadaasi. Dhanka kale, magaalada Nairobi ayaa saacadihii ugu dambeeyey isla shirweyne kale isagana looga dhawaaqay. Shirka magaalada Nairobi waxaa ku sugan ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin cabqari ah, si weyne xilligani u doonaya inay ku hor istaagaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay. Shirarkan ayaa si weyn usoo degdegay. Wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gaashaanka u daruray xisbweynaha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan. Waxa uuna sheegay cid kasta maanta inay u muuqato sababta ay Puntland uga baxday shirka NCC, isagoona si toosa u sheegay Saciid Cabdullaahi Deni markay arkeen qaabka loo shaqaynayo, sida loo fakerayo iyo sidoo kale sida la doonayo dalkani in loo hogaamiya, in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay u muuqato inaysan la sii shaqayn karin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, ayna yihiin xilligani niman aan miyirku u joogin, waxay ka shaqaynayaan aan garanay. Waxa uu sheegay in maanta Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan uu ka dhex leeyahay waxaan duulaan ku qaadaya oon burburinaya maamulka Jubbaland. Waxuuna sidoo kale sheegay Saciid Cabdullaahi Deni in isla Villa Soomaaliya haddana iyadoo ay leedahay waxaana ka shaqaynaynaa midnimo iyo sidoo kale wadajir gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayuu sheegay Siciidan inay yihiin kuwaan isqadan, ayna yihiinna xilligani kuwa si weyn u muujinaya wejiga rasmiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimka la shaqeeya. Arrimahan ayuuna tilmaamay inaysan meelna ku lahayn dowladnimada Soomaaliya, ayna yihiin kuwa fashila. Cid kasta xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiiban ay fahmi karaan waxay ka shaqaynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo tiimkiisu xilligan inay yihiin niman ka shaqaynaya waxyaaba iyagaba aysan garanayn. Waxa uu sheegay xisbiweynaha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu yahay xilligani midaan gebi ahaanba lahayn wax ilka iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligani xisbigaasi lagu maamulayo iyo sidoo kale cid diyaar u ah haatan inay u hoggaansanto. Kahorimaashaha Puntland ayaa la tilmaamayaa inay noqonayso fashil weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wajahayo, walow muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay caan ku ahaayeen loo joojin maayo, cidina xilligani nagala hadli mayso talada dalka, dalkana la hogaamin maayo, innaga mandate u haysanaa iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Balse xisbiga la sameeyey iyo sidoo kale xilligani falcelinta xooggan ee ka timid tillaabada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, intaba waxay muujinayaan fashilada waaweyn ee xilligani la kulmayso. Saaxiibada Soomaaliya dhowaan waxay si toosa ee uga hor yimaadeen shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir dhex maray. Waxayna ku sheegeen shirkaasi in sidii loogu talagalay aan loo qaban iyo sidoo kale shirkaasi inaysan qaybi ka noqon qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Arrimahan ayaana u muuqanaya kuwo gebiyaanba si weyn haatan u muujinaya in dowladda Soomaaliya qorshaha muuqanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani bannaanka yaallay ay noqdeen mid ay cid kasta fahmi karaan Villa Soomaaliya inay ka shaqaynayso waxyaabo badan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku ah.
Nidaamka dowliga sida Abdullahi Deni xilligani gaashaanka ayuu u daruuray, oo tillaabooyinkaasi waxa uu ku sheegay kuwa xilligani marraba aan sax ahayn. Qodobka halka haddii aan uga gudbo qodobka xiga, arrin naxdin leh, xanuun badan iyo sidoo kale uurku taalla reebtay ayaa ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB, waxaa isku dilay oo halkaasi si toosa isu gubay, naftan isdhaafiyey nin oday oo halkaasi deganaa. Waxaa la tilmaamay in odaygaasi maalmihii ugu dambeysay hoygii uu ka deganaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB, ay ku soo duuleen niman sita warqado ay sheegeen inay kala yimaadeen Villa Soomaaliya, hoyga uu degan yahay inay dowladda Soomaaliya soo siisay, walow ila madax bannaan ay xaqiijinayaan in gurigaasi markii hore ay lahayd dowladda Soomaaliya, ayna lahaayeen fanaaniintii qaranka xilligii dowladdii kacaanka. Waxaa la tilmaamay inay u sheegeen halkaa inuu gebi ahaanba ka guuro iyo sidoo kale inay ku wareejiyaan xubnahani ee laama ammaanka ee degmada Hodan. Maalmihii ugu dambeysay halkaasi si weyn ayaa la iskugu hortaagnaa. Ishtaka badan ayuu ninkaasi odayga muujiyey. Waxa uu si weyn u tegey laama ammaanka degmada Hodan, maamulka degmada Hodan aad ayuu uga dacwooday una u sheegay gurigani inay leedahay dowladda, inuu aqoonsan yahay, balse xilligani ay yihiin nimanka warqadaha sitay shakhsiyaad shacaba, aysan ahayn dowladda Soomaaliya. Tillaabadana ay tahay mid si toos u muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka xilligan ay doonayso hoygii muddo dheer u deganaa inay uga qaadato ayna u siiso dada shacaba inay tahay sifo qaldan, isaguna uu yahay nin odaya hore uga soo shaqeeyey ciidamadii ee dowladdii dhexe, xilligan inay si weyn u yaqaana sharciga iyo sidoo kale nidaamka iyo kala dambeynta. Arrinta waxaa la tilmaamay ninkaasi odayga muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga dacwoonayay inuu waayey cid uga ishtikoota. Waxaa la tilmaamay qaar ka mid a laama ammaanka saraakiishooda sida xilligan ila kala duwan ay xaqiijinayaan inay u sheegeen in arrintani ay tahay amar ka yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Cid kasta ee madaxtooyada warqad ka imaada, guri kasta oo uga baadaan gudaha magaalada Muqdisho, ama shacab ha lahaado ama dowladda ha lahaatee amaba ha ahaado dhul danguude, inay iyagu ku amran yihiin inay u banneeyaan. Waxaana si toosa ninkaas odayga, Allah u naxariistee, loo sheegay inuu si deg dega ku banneeyo gurigaasi. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay keentay caro iyo sidoo kale urkutaallo badan iyo sidoo kale tullaan badan oo ninkaasi tirsaday darteed in ugu dambayn uu isagu go'aansaday, shaydaanno ku xambaaray inuu naftiisa isdhaafiyo. Waxaa la tilmaamay in guriga oo laga kala maqan yahay bartankeeda isagu shidaal isku bilbilay, taraqna isku dhejiyay, halkaana ku naf waayey. Arrintaa ayaa noqotay mid argagax, cabsi iyo sidoo kale urkutaallo reebta haddii ahaan lahayd familka ninkaasi, dadka degan xaafadda iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiintii iyo ummaddii Soomaalida halkaasi tagtay ee cid kasta lahayd. Arrintani ayaana la tilmaamay inay noqotay mid halkaa si weyn urkutaallo xooggan u abuurtay. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo halkaa tegey, sidoo kalena tegey aaska marxuumka iyo sidoo kale uu tacsiinta eeladiisa, ayaa iyaguna sheegay arrintan inay tahay masiibo qaran. Dhubaabku maalmihii ugu dambeeyey qaabka uu socday ee xawliga ahaa iyo sidoo kale sida bulshada magaalada Muqdisho loo dhacayey, guryahooda loo qaadanayey, qaar baa xitaa iska daa guryaha danta guud iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay leedahay, kuwii iyagu ay lahaayeen warqado aan waxba ka jirin loo samaysay, barqaacna laga dhaca. Tallaabooyinka ayayna tilmaamayaan inay tahay mid xilligani murugo xambaarsan. Arrintan ayaa mid si toosoo muujinaysa baaxadda dhulboobka xilligani ka jira magaalada Muqdisho. Arrintanina waxay noqotay masiibo qaran. Waxaanu leenahay Eebbaha u naxariisto ninkaasi, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Arrintanina sidoo kale waxay u baahan tahay inta cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay madaxda dalka inay gebi ahaanba joojiyaan, lagalana taliyo dhulboobka, tirabeelka, ismaquuninta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka shaqaynayaan ee dalka ka dhacaya inay tahay arrimo masiiba. Masiibooyinka dhacay toddobaadkani waxaa ka mid ah markii magaalada Muqdisho ay ka deen roobab daadad wata. Roobabkaasi dad badan oo Soomaaliyad ayaa ku naf waayey. Ku dhowaad 30 qof ayaa wararku tilmaamayaan inay ku naf waayeen, halkaa tiro kalena dhibaatooyin ay ka soo gaartay, qaarna ay ku barakaceen. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay waxyaabaha ugu weyn ee sababay ay qayb weyne ka tahay kadib markii magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah dhulkii danta guud ay deegaansanayeen dadka shacabkaahi laga rartay, dhulkaasina ganacsato loo gacangeliyey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna dhaqaalo badani ay ka sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhulka dadka laga barakacshay ayaa la tilmaamay inay isku dayeen inay deegaansadaan meelaha biyomareennada ah iyo sidoo kale meelaha duleedka magaalada Muqdisho oo aysan ku haysanin cid ku daryeeshay iyo sidoo kale dowlad garab istaagtay. Dowladda Soomaaliyeed ma bixiso wax adeega, bal iska badaaya dadkii guryihi ay deegaansanayeen ayay xilligani daba joogtaa. Arrintan ninkan isgubay iyo sidoo kale dhacdooyinka toddobaadyadii ugu dambeeyey dhacayay waa arrin masiiba, dhibaataa bulshada Soomaaliyeed xilligan ay ku hayaan madaxda qaranka, una baahan arrintani in baraarug bulsho laga sameeyo, dibadbaxyo laga sameeyo, si toosa looga hor yimaado. Haddii arrintan ay sii socoto, dhibaatooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka xanuunka badani waxaa laga cabsi qabaa inay si weyn usii kordhaan. Qodobka halka haddii aan kaga gudbo, Innagoo u tacsiinayna marxuumka ee bar uga baryayna inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayay, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo waaweyn tan iyo markii Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xisbi weyne isagu guddoomiye iyo sidoo kale musharax wadaya. Mucaaradka ayaa la tilmaamay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey inay kulamo ku lahaayeen. Sidoo kale xogta naga soo gaaraysa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya halkaas inay ka bilowdeen kulamo hordhaca. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa si weyn loogu arkay sawirro ay ku midayseen ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale wasiirro hore, xildhibaano, siyaasiyiin jilib culus. Waxaa la tilmaamaya magaalada Nairobi laga daafuri doono shirweyne isugu tegi doona dhammaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya, halkaa looga dhawaaqi doono kudlad weyn oo mucaarad oo la doonayo in lagu hor istaago xilligani daadadka Villa Soomaaliya ee baabulaysa iyo sidoo kale duulaanada haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale doorashada xilligan loo senay ee doonaysa Villa Soomaaliya inay ku shubato. Inta ayaanu ku samaraya baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.